Insha Allah waynu iska bilaabanaynaa haddii ay. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، وتفرقنا من بعده معصوما، وأن لا يجعل فينا شقيا ولا محروما، اللهم آمين. أحبتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخواتي الكريمات، حياكم الله وبياكم، وجعل الجنة مثوانا ومثواكم. Aad iyo aad baan inii salaamaya dhammaantiin. Ilaahay subxaana watacaala khayr iyo wanaag oo dhan ayaan inoo weydiinayaa. Ilaahay subxaana watacaalaana ayaa mahad iska leh maanta aynu halkan ku kulanay oo inoo Ilaahay inoo fududeeyey kulankeenan, isagoo kulankaas uu yahay kulankii ugu dambeeyey muxaadarooyinkii taxanaha inoo socday ee ku saabsanaa tarbiya alqur'aaniya lilmar'a almuslima, oo muxuu ahaa oo khaas aanu uga dhignay alqisas alqur'aaniya, qisaska qur'aanka ee khaaska ku ah dumarka Ilaahi subxaana watacaala kitaabkiisa ku xusay. Inakoo qiso kastaba dul istaagaynay oo inakoo kasoo saaranayna fawaa'id iyo muxuu ahaa iyo tawjiihaad tarbawiya. Ilaahi subxaana watacaalana waxaynu weydiisanaynaa in muxuu ahaa kuwii ku camal fala camalkaas, cilmigaasay barteen, Ilaahay kuwii ku camal fala Ilaahay subxaana watacaala inuu inaga yeelo biidn illah. Akhawaati alkariimaat, maanta waxaynu ka hadlaynaa muxuu ahaa qiso ama dhacdo taabatay muxuu ahaa beyt annubuwa, nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaana watacaala uu kitaabkiisa ku xusay, aayado kusoo dejiyey, waa suurat Alaxzaab, uu Ilaahay subxaana watacaala uu kaga hadlayo aayadahaas, muxuu ahaa dhacdadaas si faahfaahsan. Waxaana loo bixiyey aayadahaas maxay ku magacaaban yihiin aayaat atakhiir. Aayaat atakhiir waxa weeyaan aayadihii muxuu ahaa Ilaahi subxaana watacaala ku kala doorsiinayay dumarkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ama zawjaadkiisa nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Arrin, laba arrin ayuu ku kala dooreysiinayay. Daqiiqa akhawaati alkariimaat. Aayadahaas aayaat takhiir baa la dhahaa. Suurat Alaxzaab ayay ku sugan yihiin ama ay ku yaalaan. Qofkii raba musxafka inuu furto wuu awoodi karayaa. Suurat Alaxzaab aayadda biidn illah aayadda toddobiyo waxaa 28 ilaa aayadda allahu mustacaan 34 insha Allah. Aayadahaas ayaynu maanta dul istaagaynaa Ilaahay idankii. Bidaayatan haddaynu ka hadalno muxuu ka hadlaysaa aayadahaas, maxay ka hadlayaan qisada haddaynu soo koobno ama sabab oo ahayd aayadahaas Ilaahi subxaana watacaala uu soo dejiyo, waxaynu dhihi karaynaa markii qaswad muxuu ahaa siday sida kutubta tafaasiirtu ay qorayso, dhacdadani waxay dhacday ama qisadani waxay dhacday muxuu ahaa min qaswad Tabuk kadib ama muxuu ahaa ama wax yar ka hor qaswad Tabuk. Waxay qisadan dhacday goor Ilaah subxaana watacaala Ilaahay uu gargaaray rasuulkiisiiyo saxaabadii, goor islaamku fiday, futuuxaad badan la furay, muxuu ahaa islaamkii faafay, xoogsaday. Arrintaas waxay keentay xaaladii ijtimaaciga ahayd ama xaaladii maaliga ahayd ama dhaqaalihii saxaabada, allahuma istacaan, iyo mujtamacii yani muslimka ahaa, mujtamac Madiina Munawara, in uu dhaqaalahoodii uu xoogaa kor u kaco. Yani Ilaahi subxaana watacaala uu nimceeyey xaaladii faqriga ahaa iyo gaajadii iyo dhibtii inay xoogaa ay ka baxaan oo noloshoodii hagaagto, muxuu ahaa maciishadoodii xoogaa ay wacanaato, ama labis ha ahaato ama waxay cunayeen ha ahaato ama waciyadii waxay isticmaalayeen ha ahaato. Almuhim waxaa kor u kacay xaaladii maciishada ahayd ee iyo noloshii ayaa wanaagsanaatay. Oo bacda hadi alfutuuxaat qaniimooyin fara badan ayaa muslimka soo gaaray iyo muxuu ahaa saxaabada. Marka xaaladoodii way hagaagtay. Nisay Caaisha radia Allahu canha ay tilmaamaysa, waxay tiraahday: maa shabicnaa min tamarin kada wakada ilaa bacda Khaybar.
Waa dagaalkii Khaybar kadib bay ku leedahay: maa shabicnaa min tamarin, tamar kamaanan dhargin, yani intaa iyo intaasoo kale, ilaa bacda Khaybar mooyaane. Marka maxaa halka xaalad faqr inay ummaddu marka ay ku jirtay, saxaabada ay ku jireen, Ilaahay subxana watacaala aghnaahum bacda hadihi alfutuuxaat, oo marka guryihii noloshoodii way isbedeshay, maciishadoodii way hagaagsanaatay say ay tilmaamayso. Laakiin beyt annabuwa ama muxuu ahaa gurigii nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku sugnaaday xaaladiisu say ahayd min alfaqr, muxuu ahaa, iyo maciishadii yarayd iyo faqrigii, wixii dhibtii yani ummadda markaa haysatay. Yani beytka nubuwa wuxuu ahaaday uu ku sugnaaday siduu ahaa. Arrintaas waxay keentay muxuu ahaa dumarkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam arrintaas inay ay ka hadlaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam yani wuxuu gaaray makaana min azuhd wabtiqaa maa cinda Allah wadaar alaakhira. Adduunyadan marka wax weyn ba umuu arkaynin. Walidaalika dumarkii saxaabadu markay arkeen, waxaan leeyahay Allahu mustacaan, dumarkii nabiga sala Allahu alay wasalam, ummahaat almu'miniin, markay arkeen in muxuu ahaa maciishadii dadkii kale ay hagaagtay, ayay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxay ka dalbadeen sida dadkanba maciishadoodii u wanaagsanta u hagaagtay heedhe inay iyaguna ay wax dee loo siyaadiyo, nafaqadii iyo inuu rasuulku u siyaadiyo. Laakiin arrintaas rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam may farxad gelin, bal way ka xanaajisay, lidaraja in uu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu ka fogaado, uu ictazala buyuut nabi, muxuu ahaa, buyuut zawjaatihi, xujaraadkoodii iyo guryahoodii inuu ka fogaado oo meel gaar uu dego, bal iska badaaya xataa masjidkii iyo dadkii oo dhanba in uu ka fogaado, xaalad cusla uu ku noolaado, isagoo arrintaas ay taabatay. Waayo, sababtu maxay tahay? Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam adduunyada qiimo badan umuu arkaynin, yani waa loo soo bandhigay adduunka oo dhan, laakiin aakhiro ayuu doortay rasuulkeenu sala Allahu calayhi wasalam. Midda kale, wuxuu gaaray marxalad yani aad u saraysa. Ilaahay subxana watacaala waxyiguu kusoo dejiyey oo muxuu ahaa Jibriil uu kusoo dejinayey in loo icraajiyo samaawaadka, uu arko jannadii naartii uu arko, oo muxuu ahaa yani wasal ila xaala aynan adduunyadu agtiisa aynan waxba aynan ka ahayn. Wabitaali waxa uu filayey dee fikradaas iyo ra'yigaas iyo aragtidaas inay muxuu ahaa zawjaatuhu ummahaat almu'miniin radia Allahu canhum wa ardaahum inay arrinta ay la qabaan oo ay muxuu ahaa ay ku raacsan yihiin arrinta. Laakiin maxaa dhacay? Caks maa kaana yatawaqac, siduu filayay si aanan ahayn ayay arrintii noqotay. Falidaalika arrintaas aad bay u murugalisay rasuulka sala Allahu alayhi wasallam, aadna wuu xanaaqay. Kadib sidaas baynu sheegnay, wactazala muxuu ahaa zawjaati nabiy sal slam iyo xujaraadkoodii wuu ka ictizaalay iyo dadkii oo dhan. Marka wuxuuna ka doortay meel muxuu ahaa khaas oo ah, masakan yaroo khaas oo ah oo masjidka agagaarkiisa, laakiin kama foga xujaraadkiisii ama muxuu ahaa guryihiisii marka rasuulka sala alla alay slam iyo zawjaadkiisi, meel aanan aadna uga fogay. Dhinaca kale, zawjaadkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyaga laftirkoodii arrintii maxay ahayd? Waxay u arkeen waxay xaq u leeyihiin inay tahay oo waxaanay rabaan inay wax ay mutaysteen ay yihiin. Dadkiiba noloshoodii way hagaagtay, iyaguna inay tooda hagaagto ayay rabaan. Marka arrintii way ka gudubtay arrin ay rasuulka usoo bandhigayeen, bal waxay xaawileen si bisootin caali inay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ay ka dalbadaan arrintaas inuu muxuu ahaa u hirgeliyo. Laakiin rasuulka arrintu waxay ka ahayd mas'alat mabda, mas'alad mabda ayay ka ahayd arrintu, mabda ahaan ayay ka ahayd. Ma ahayn rasuulka sala Allahu calayhi wasalam mid adduunyada ku mashquulaya oo muxuu ahaa in yaroo zaad yaroo uu kordhisto wax weyn ee agtiisa ay ka tahay. Marka mujmalan qisada muxuu ahaa Ay aayadahan kusoo degtay arrinta dhacdadaas ayay ahayd ayuu Ilaahi subxana watacaala. Arrintaas waxay qaadatay quraabad shahar, si Caaisha radia Allahu canhu ay tilmaamayso, shahar ayay arrinta bil, muxuu ahaa, 29 maalmood, adigu bil muddo ah ilaa 2 biloodba haddaad doonto iska dhe in ah ayay qaadatay. Arrintaas maxay keentay? Saameyn waxay ku samaysay guryihii rasuulka keliya maahee, waxay ku samaysay saameyn mujtamacii Madiine markaa dadkii ku noolaa, saxaabadii markay arkeen rasuulka sal slam inuu ka ictizaalay ama uu ka fogaaday masjidkii, uunan imaanaynin, muxuu ahaa, arrintii Madiine oo dhan, Madiina Munawara oo dhan iyo mujtamacii saxaabadii oo dhan ayay gilgishay arrintii, oo arrin dee fudud may ahayn. Xataa waxaa xataa soo baxday oo dadkii soo gaadhay inuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam dumarkiisa uu furayo. Marka arrintii waxay ku kaliftay xataa dadka qaarkood ama saxaabadii inay masjidka ku ictikaafaan, ay masjidka ku nagaadaan, ay ooyaan oo muxuu mimbarka rasuulka sal ly salam ay ku sugaan inuu usoo baxo, laakiin rasuulku muu usoo baxaynin, walaa kaana yusallii bihi. Albaabkiisay istaagayeen, waxay inuu u idno ayay dal ka dalbanayeen uu usoo galo ama uu yimaado, laakiin rasuulka kama u qaado. Marka arrintaasi mujtamacii oo dhan ama dhacdadan mujtamacii oo dhan ayay gilgishay. Wax weynana agtooda bay ka ahayd rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inuu xanaaqo iyo muxuu ahaa iyo murugada rasuulka sal iyo xanaaqa rasuulka sal slam wax weyn ayay agtooda ka ahayd, Allahu mustacaan. Saxaabada ayaa waxay samayn jireen, isaga iyo Cumar bin Khataab ayaa midba mar midba maalin u tegi jiray rasuulka si gaar ah, cilmiga suu cilmi uga soo yani uga soo qaato, litalab alcilm ayuu ugu tegi jiray. Marka wuxuu ku leeyahay Cumar bin Khataab isagoo ka sheekeynaya dhacdadan, maalin habeen habeen kamid ah ayuu saaxiibkay ama jaarkaygii aan kula maalintimaysan jiray inuu rasuulka sal slam cilmi kasoo qaadan ayaa ii imaaday, albaabka xoogu igu soo garaacay. Wuxuu waan yani naxay, waan soo booday, waxaan yidhi maxaa dhacay? Ma hal jaa'at Qasaan? Qasaana marka ahayd dad ahaa dad dhib badan oo laga baqayay inay Madiine kusoo weeraraan, ma qasaasinadii baa timaaday? Ayaan ku yidhi maxaa yani albaabka saad u garaacaysid iyo qaylad maxaa yani maxaa jira? Markaas wuxuu igu yiri maya, arrinta dhacday waa arrin ka weyn inay Qasaan ay Madiine soo weerarto. Waxaa arrintii waxay gaadhay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam in uu saxaab muxuu ahaa dumarkiisii uu furo. Markaasuu Cumar yidhi way Xafsa oo ah inantiisii ahayd zawjata nabiy sala Allahu calayhi wasalam. Kadibna wuu soo baxay, rasuulka u yimaaday, say uu muxuu ahaa sunnadu inoo sheegayso. Wuxuu leeyahay Tabari muxuu ahaa tafsiirkiisa can Abi Zubayr can النبي صلى الله عليه وسلم لم يخرج عليه الصلاة والسلام، وقالوا ما شأنه؟ قال عمر إن شئتم لأعلمن لكم. رسولكم markuu soo bixi waayey ayay Cumar weydiiyeen saxaabaday, dhaheen maxaa ku dhacay, salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, muxuu usoo bixi waayey? Marka waxay idhaahdeen waan tegayaa anigaas oo wareysanaya. Kadibna wuxuu yidhi Cumar muxuu ahaa faataytu nabiy sala Allahu calayhi wasalam fajacala yatakalam muxuu ahaa fajacala yatakalam ويرفع صوت. Cumar bin Khataab wuxuu yidhi markaan u yimid rasuulka sal slam codkayga ayaan kor u qaaday oo waxaan muxuu ahaa ilxaax ku sameeyey ama aan ku celceliyey inuu rasuulku ii idno inaan usoo galo. Kadibna wuxuu yidhi markuu rasuulku ii idmay aan arrintii ka waraystay waxaa dhacdadu say tahay ayuu arrintii ii sheegay. Markaas wuxuu yidhi Cumar wuxuu ku leeyahay fajacaltu ukallimu nafsii ayu shayin ukallimu bihi rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam lacalahu yadxak. Wuxuu yidhi markii arrinta uu ii sheegay rasuulku yidhahday yani muxuu ahaa umahaat lmuuminiin waxay rabaan nafaqadii, arrintii u sheegay Cumar. Wuxuu yidhi Cumar nafteyda ayaan weydiiyey talow maxaan rasuulka u sheegaa suu u qoslo oon yani aan xaaladan ku jiro uga saaro. Markaasu wuxuu waxaan idhi faqult faqaala yaa rasuul, wuxuu waxaan idhahday buri yaa rasuul low ra'ayta fulana Wuxuu ka wadaa markaa sawjadiisu ka wadaa Cumar bin Khataab. Wasa'alatni nafaqa fasakaktuhaa sakkan. Haddii fulaana, isagoo sawjadiisa ka wada, hadday weydiisan lahayd nafaqo, maxaan samaya? Fasakaktuhaa sakkan, yani bimacnaa waan maagi lahaa ama waan dili lahaa. Markaa rasuulku, faqaala nabiy sal ly slam: dalika xabasanii cankum, yani anigu mid sidaa aad samaynaysid Cumar oo samaynaya anigu ma ihi. Kadib Cumar wuxuu yimaaday Xafsa radia Allahu canha, muxuu markaasuu dee arrinta weydiiyey, maxaa yani isagoo ku canaananaya, yani maxaa taa u samaysay? Markaas wuxuu ku yidhi: maa kaana laka xaajatun fa ilay, haddii wax aad u baahan tahay aniga iweydii, aniga iweydiiso, anaa ku siinaya. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxba ha weydiinin oo ku dhibin arrintan. Kadibna wuxuu sameeyey Cumar, wuxuu soo maray nisaa annabiy sala Allahu alay wasalam, fajacala yukallimuhuna wayaciduhunna. Faqaala licaaisha, wuxuu u yimaaday dumarkii nebiga isagoo la hadlaya oo muxuu ahaa u digaya. Ay wuxuu ku yiri, waxyaalihii uu ku yiri waxaa ka mid ahaa, Caasho wuxuu ku yiri: ayaquraka anaki imra'atun xasnaa wa ana zawjaka yuxibuki? Yani ma waxaa aad kuu kibirgeliyay inaad qof dumara qurux badanaad tahay, zawjkaaguna uu ku jecel yahay? Latantabihana aw liyunzilanna Allahu fiika qur'aana. Ama sidanaad ku jirtid waad yani waad muxuu ahaa intibaah ayaad ku samaynaysaa, ama Ilaah subxana watacaala qur'aan ayuu kuu soo dejinaya. Faqaalat Umu Salama: ya bna Alkhadaab, أما بقي لك أن تدخل بين رسول الله صلى الله عليه وسلم وبين نسائه. أم سلمة رضي الله عنها زوجة النبي صلى الله عليه وسلم waxay tiraahdaa: يا ابن خطاب، يا ابن خطاب، أما بقي لك miyaa ma wax kaleba kuma harin bay tiri ilaa mooyaane أن تدخل بين الرسول صلى الله عليه وسلم بين نسائه، rasuulka sala Allahu عليه وسلم iyo dumarka inaad soo dhex gashid un kaliyaa taa kuu harsanayd ina khataabo. Yani waa canaan iyadoo canaananaysa, yani wakaanama inada yani shu'uunteeda ha soo dhex gelin. Markaas waxay ku raacsiisay: walan tas'ala almar'atu ilaa zawjaha. Waxaanad leedahay aniga ayni siinaya, aniga waxay weydiiya mid aan mid ku weydiinaysa ma ana kuwa ku weydiisanaya ana kuma nihino. Gabadha maba u banaana inay ninkeeda mooyaane qof kale ay wax ay weydiisato. Arrintu iyadu sidaas kuu murgan tahay uu dhibaatadaas ay jirto ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala aayaad qur'aan ah ayuu soo dejiyey oo ah aayaat takhiir. Maxay ahayd aynu markaa ay muxuu ahaa qisadaas ama dhacdadaasi ay noqonayso sababka ay kusoo degtay aayadahan. Aayadaha Suurat Alaxzaab weeyaan. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay kitaabkiisa: يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالي أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا، وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما. إلهي سبحانه وتعالى aayadahaas ay ku soo dejiyey oo maxay ah? Uu Ilaahi subxana watacaala uu leeyahay nebiga uu leeyahay: waxaad ku tiraahdaa dumarkaaga, yaa ayuha nabiy qul liazwaajika in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha. Waxaad ku tiraahdaa dumarkaaga, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, haddii aad rabtaan adduunyo iyo nolosheedan, mataaceedan iyo nimcadeedan, haddaad rabtaan adduunyadan heedhe iyo ziinadeeda, quruxdeeda, fatacaalayna umatickunna wasarixkunna saraaxan jamiil. Kaalaya, waxaad rabtaan adduunyadan ah, nimcadan aad raadinaysaan iyo mutacan zaa'ilka ah aad raadinaysaan, kaalaya, waa layni siinayaa. Ilaah subxana watacaala wuu ini siinayaa. Ha, laakiin maxaa la socdaa? Wa usarixkunna saraaxan jamiil. Kadibna si wanaagsan ayaan idin furayaa oo mid kasta gurigoodii ayay aadaysaa. Taas waa khayaar, jidkaasi waa inii bannaan yahay. Jidka kale muxuu yahay ama dariiqada kale aad garab taala? Waxa wain kuntunna turidna Allaha warasuulahu waddaara alaakhira. Haddii aad rabtaan Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo daar alaakhira, faina Allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima. Mid kasta haddii aad Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aakhira aad doorataana, mid kastoo inaga midoo wanaag la timaaday, Eedhe Ilaahay subxaana watacaala agtiisa ajar aad weyn ayay ku leedahay. Aayadahaas markay soo degeen, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, siduu Jaabir ibn Cabdillaah radia Allahu canhu wa ardaah warinay, wuxuu yidhaahday yani fabada'a bicaaisha, rasuulkuu sheegaya, fabada'a bicaaisha, Caashuu ka bilaabay. Faqaala, wuxuu yidhi, waa rasuulkii weeyaane, yaa Caaisha, inii uriidu an acrida calayki amran axabu an laa tacjala fiih. Caaisha, inii uriidu, waxaan rabaa, an acrida calayka amran, arrin inaan kuu soo bandhigo, axabu an laa tacjala fiih, waxaanan jeclahay inaanan arrinkahaa aad ku degdegin, xataa tastashiirii abuuki, ilaa aad aabbahaa aad la tashatid. Qaalat: maa hu yaa rasuula Allah? Arrintaas maxay tahay, rasuulka Ilaahayow? Fatalaa calayha alaaya. Kadibna wuxuu Ilaahay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam aayadahan, labadan aayadood ayuu Caasho u akhriyey. Qaalat, maxay Caasho ku jawaabtay markaa? Qaalat, waxay tiri: afiika yaa rasuula Allah astashiiru abuuy? Yani ma adiga muxuu ahaa ayaan yani inaan adig ku doortay, rasuulka Ilaahayow, ayaan aabbahay kala tashadaa? Yani arrintaas ma arrin aan aabbahay kala tashanaya? Bal iska badaaya, akhtaaru Allaha warasuulahu waddaara alaakhira. Iska badaaya, maxaan samaynayaa? Ilaahay iyo rasuulkiisa daar alaakhira ayaan doortay. Wa as'aluka an laa tukhbira min nisaa'ika biladii qult. Waxaanan ku weydiisanayaa inaanu dumarkaaga aanad u sheegin arrinta tan. Laakiin dee arrintan dumarkii oo dhan bay kusoo degtay, Caasho wax khaas u ma ahayn arrintan. Waxaa xadiidkan soo saaray muxuu ahaa Muslim fi saxiixi. Bukhaarina wuxuu leeyahay, yani takmila lihada, fi riwaaya libukhaari yani muxuu leeyahay: ثuma khayara nisaa'ahu kullahunna faqulna mithla ma qaalat Caaisha. Kadibna rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam wuxuu kala doorsiiyey dumarkiisii oo dhan inay labadan arrimood ka mid ahaan ay doortaan. Mid kastaba waxay tiri say Caasha ay dooratay, oo ah Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aakhira in ay ka doorteen adduunka iyo mataaceeda iyo quruxdeeda iyo nimcadeeda. Qisadaas ayay kusoo degtay aayadahan maanta aynu rabno in aynu dul istaagno. Nacam, marka maxaynu qisadan ama aynu kala soo bixi karaynaa wax fawaa'id ah? Haddii aad ila fiirsataan walaalayaal, Ilaahay subxana watacaala hayni barakeeyey. Horta muxuu ahaa, waxaan rabaa in aynu faa'iidada ugu horreysan arrintan kasoo qaadan inay noqoto culayska kori karaya muxuu ahaa zawjka markay zawjadiisu ay ka dalbato wax uunan awoodi karaynin ama wuxuunan tamar u haynin mar ay inay ka dalbato. Yani waxaa laga yaaba qof kale hadaad wax weydiisatid waa awoodi kara inuu ku waa awoodi karayo, laakiin muxuu ahaa zawjka arrinta tan inay culays ay ku tahay, sida rasuulka sidaynu arkayno rasuulka sal salam aad inay arrintan u murugo gelisay, aadna ay ugu cuslay ilaa daraja inuu ka ictizaalo dumarkiisa, uu ka fogaado muxuu ahaa xanaaq daraaddi. Marka waxaa looga yani ku habboon ama looga baahan yahay gabar kastoo muslimada oo dhaqanka Qur'aanka ku dhaqmaysa in ay maxay ahayd haddii rabto inay wax weydiisato zawjkeeda wax macquula inuu ahaado, wuxuu awoodi karayo, wuxuu muxuu ahaa tamartiisa, in ay ku darqiso ama ay ku khasabto wuxuunan awoodi karaynin, muxuu ahaa unan tamar u haynin. Arrintaas arrin bannaan maaha, ama wax aynan yani wax aanan muhim ahayn, yani wax muxuu ahaa haddii yani muxuu ahaa aanan aynan haysan ama aynan yani aynan heli karayn, inuunan wax weyn unan nolosheeda unan ka bedelaynin. Marka muxuu ahaa arrintaas yani culayskaasi in waxay keenaysaa dhib fara badan ayay ku keenaysaa qoyskii iyo muslimka ahaa, muxuu ahaa istiqraarkii iyo sakankii iyo xasinool inuu yani guriga xasinoo, yani guri mustaqira inuu ahaado, iyo mashaakil nafsiya dhib fara badan ay keenaysaa. Waxaanan loo baahay gabadha muslimaddu inay ogaato inay iyadu ay tahay qawaamka guriga ama muxuu ahaa asaaska guriga inuu yahay, mas-uulkana ka ah istiqraar albeyt wasakan, muxuu ahaa in gurigaas guri muxuu ahaa degan oo xasiloon inuu yahay, in iyadu ay mas-uul ay ka tahay, iyadoo awoodi karto gurigaas inuu guri muxuu ahaa dab iyo dhib ka taagan yahay inuu ahaado, muxuu ahaa, ama uu ahaado guri muxuu ahaa naxariis iyo deganaansho iyo xasilnoon xasil yani xasilaan ay taalo. Arrintuna wax fudud maaha, yani cadam istiqraar albeyt waa ninka arkaya. Arrintan waxay keentay gurigii nebiga inuu gilgilmo, yani ilaa heer uu la gaaro in dumarkii rasuulka inuu rasuulku inuu furayo dumarkiisa. Arrintii mujtamacii oo dhan ayaa gilgilmay. Marka muxuu ahaa guriga inuu degan yahayna yani door weyn buu mujtamaca ka ciyaaraya. Sidaasaynu arkayna hadda mujtamacii oo dhan, Madiino oo dhan ayaa arrintii saamaysay. Muxuu ahaa qoys kastoo muslimana juz muhim ayuu ka yahay mujtamac. Falidaalika inay gabadha muslimaddu ay ku dadaasho wax kasta oo keensanaya in gurigaas guri xasaloon oo deganaansho taalo, ixtiraam yaalo, taqdiir yaalo, in ay ku dadaasho. Kadib waxaan u gelaynaa noqdo kale, khayaaraadkii meesha imaaday. Labadaas khayaar bay ahaayeen saynu sheegnay. Ilaahay subxaana watacaala dumarkiisa inuu u tawsiciyo, siiyo waxay rabaan, muxuu ahaa amwaal iyo xoolo iyo waxay doonaan, waxay rabaan, muxuu ahaa, kadibna rasuulkuna inuu furo. Khayaarkii kale meesha yimaadeen waxaa weye inay sidoodaas xaalat alfaqriga iskaga jiraan, adduunye iyo nolosheeda iyo mataceedana ay ka zaahidaan, Ilaahay subxaana watacaala iyagoo muxuu ahaa dhawaanshihiisa iyo qurbigiisa iyo rasuulka sala Allahu alayhi wasalam iyagoo rajaynaya qurbigiisa. Marka dhammaan waxay doorteen dumarkii nebiga sala Allahu calayhi wasalam in ay muxuu ahaa ay faqrigooda u sabraan, rasuulkii sala alla alay slam ay doorteen iyo Ilaahay iyo daar alaakhira. Taas arrintaas waxay ahayd arrin dhacdadii hore waxay ka ahayd waa kaanama inay muxuu ahaa damb ay la yimaadeen kownahum ay rasuulka ka xanaajiyeen. Falidaalika arrintaas waxay u ahayd dembi dhaaf ayay u ahayd zawjaat nabiy sala Allahu calayhi wasalam. Marka mushkiladaas ama mushkilooyinka ana xayaati zawjiya, mashaakilka xayaati zawjiya haddaynu ka hadalno, kulligeed masharbaa may? Sida hadda dhacdadan oo kale sidaynu arkayno, khayr bay ku dhamaatay, wanaag ayaa ka dambeeyey, muxuu ahaa ajar badan ayaa ka dambeeyey. Marka waxaan rabaa inaan dhaho guri kastaba oo qoys kastaba mashaakil baa yaala. Ma fi beyt khaali min almashaakil, guri bilaa mashaakil ma jiro. Guri kastaba waxbaa dhib baa taalla, laakiin dhibtu way kala duwan tahay, way kala fog tahay. Marka muxuu ahaa yani في تفاوت بين المشاكل بشكل عام، laakiin guri kastaba mushkilad ayaa taala. Marka waxaan dhihi karnaa mushkilad kastaba shar ayaa ka dambeeya, furitaan inay ku dhammaato weeyaan may. Bilcaks, waxaa laga yaabaa mushkiladaas gurigaas inay markii hore mushkilad ay ahayd, laakiin khayr ay ku dhammaato. Waxaa laga yaabaa dhibtaas meesha taallay in ay keensato marmarka qaarkood in labadii qof ka mid ka mid ah muxuu arka khaladkiisii, aanay muxuu ahaa waxyaale uunan muxuu ahaa uunan ku intibaahin inuu ku intibaaho. Waxaa laga yaabaa inuu faham la-aan meeshii taallay inuu saxmo, oo muxuu ahaa qofkii kale adoo khaladba ka fahamsan, bas sidaad moodaysid maa si kale uu ka wado hadalkiisii aad yani si fiican u fahamtid. Waxaa laga yaabaa dhibtaas maxaysantay meesha ka dhacday in ay keento labadii qof mid ka mida inuu uu islaax shaamil lixayaati alkhaasa ayuu uu ku sameeyo noloshiisa oo dhan, inay wax badan ay ka bedesho mushkiladaas ama dhacdadaas dhacday, oo khaladkiisi intuu qaato wax ka hagaajiyo noloshiisii. Famatalan yani muxuu ahaa nabiga sala Allahu alayhi wasalam haddii markii ay dhibtuu dhacday bay furi lahayd, arrintu ay halkaa ku dhammaan lahayd, heedhe miyay tabaciyaad ka yeelan lahayd? Miyay qisadan miyay yeelan lahayd muxuu ahaa khayrkan waxan wanaagan ka dambeeya miyay meesha imaan lahaayeen? May weeyaan. Laakiin maxaa saxiixa? Qur'aankeena inuu tarbiyo wanaagsan oo maskaxdeena iyo cuquusheenaba kor u qaadaysa inuu inagu tarbiyadaynayo, inuu inoo sheegayo Mushkilad kastaba si walba hadday u dhib badan tahay, khayr baa laga yaabaa marmar inay ku dhammaato, ay wanaag haddii labada qof ay rabaan khayr inay ka shaqeeyaan, wanaag inay ka shaqeeyaan, Ilaahi subxaana watacaala inuu muxuu ahaa inuu waafajinayo. Ibtilooyinkana oo marmar guryaha guriga dhibaatadan iyo mashaakilkan taala, maa hiya ilaa bacd alaxyaan inay tahay dunuub. Qofku markaa noloshiisa dunuub iyo macaasi ku jiro, yani gurigan mashaakilkii dhibtan taagan ee taxanaha isdaba taala, waxa laga yaabaa marka qaarkood ba inuu xalkeedu yahay qofku in Ilaahi subxaana watacaala u toobad keeno oo noloshiisa iyo cibaadadiisa, cilaaqadiisa Ilaahi subxaana watacaala ka dhexaysa inuu hagaajiyo. Lacalaha waxaa laga yaabaa inay taqsiir cibaadaad ay tahay ama ay tahay muxuu ahaa dunuub uu qofkani uu dhex galayo weeyaan. Marka waxaa laga yaabaa in ibtiladaas marmar ay noqoto yani sabab inuu qofku Ilaahi subxaana watacaala uu toobad uu keeno. Marka qof kastaba waxaa loo baahan yahay bal inuu markay sidaas oo kale mashaakil fi lxayaati azawjiya ay dhacdo, inuu qof kastaba bal naftiisa uu dib ugu noqdo, uu xisaabtamo, bal meesha wax ay ka khaldan yihiin, meeshay muxuu ahaa dhibtu ka socoto, kadibna mid kastaba uu ku dadaalo yani arrintaas sidii muxuu ahaa ugu dhibta yar inuu xal uu ku gaaro, uu ku badbaadin karayo alxayaat azawjiya. Inaku qisada sii dhamaystiranayna insha Allah. Markii ay saxaaba muxuu zawjaat nabiy sala Allahu calayhi wasalam ay doorteen Ilaahay iyo rasuulkiisii, arrintaasina si fudud ayay ku dhammaatay oo muxuu ahaa ma halkaasi ku dhammaatay, bal mise waxay lahayd tabciyaad kaley lahayd, tabac kaley lahayd, mukaafa'a bay lahayd, abaalmarin Ilaahay xaggiisa ka socota ayay lahayd. Oo Ilaahay subxaana watacaala markuu arkay dumarkii rasuulka sala Allahu alay wasalam inay Ilaahay iyo rasuulkiisii daar alaakhira ay doorteen, Ilaahay cawad khayr badan khayr badan ayuu ugu bedelay. Cawadkaasi muxuu yahay? Awalan, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ugu cawdeeyey bian manaca annabiy sala Allahu alayhi wasalam min tatliiqihina, faxarama Allahu cala annabiy talaaqihina. Wuxuu ku cawdiyey, cawadka ugu horeeyey wuxuu ahaa Ilaahay subxana watacaala wuxuu ka manciyey nabigiisa sala Allahu alayhi wasalam ama ka xaaraantimay in uu furo muxuu ahaa zawjaatihi abadan. وهذا حكم خاص بالنبي. Arrintaasna waxay ahayd حكم خاص oo ah nabiga sal alla ly slam bacda aayat التأخير، لأنهن من أهل الجنة ولأنهن زوجات النبي صلى الله عليه وسلم حتى في الجنة. Marka cawadka ugu horey waxaa weeyaan rasuulku sala Allahu alay wasalam Ilaahay wuxuu ka xaaraantimeeyey dumarkiisa mise muxuu ahaa zawjaadkiisa in uunan furin. Arrintaasna khaas waxay ku ahayd nabiga sal ly slam aayat takhiir kadib. Waxay weeyaan sababtuna liannahunna min ahli aljanna weeyaan, oo waa ahlu janna weeyaan zawjaat nabi sal ly salam. Rasuulka jannaday la gelayaan, jannadana waxay ku yihiin marka la galay jannada ay muxuu ahaana waxaa weeyaan hunna waxaa weeyaan iyagu waxaa weeyaan zawjaat nabi sal slam fi ljanna. Cawadka labaad muxuu yahay ama abaalmarinta labaad ay heleen saxaabiyaadkaas iyo ummahaat almu'miniin? Manaca Allahu tacaala nabiyahu sala Allahu alay slam an yatazawaja calayhim. Waa mukaafa. Ilaahay wuxuu ka manciyey nabigiisa sala Allahu alayh wasalam in uunan la guursan bacda haadihi, yani kadib dhacdadaa kadib, in uunan dumarkiisa la guursan uu ka dabageenin dumar kale. Ilahay wuxuu leeyahay: laa yaxilu laka annisaa'u min bacd walaa an tubadila bihina min azwaaj wala acjabaka xusnuhunna ila ma malakat yamiinuk. Marka mukaafa'ada kale heleen saxaabiyaadku waxay ahaayeen zawjaati nabi sala Allah alay slam, ummahaat almu'miniin. Waxay ahayd in Ilaahay subxaana watacaala ka xarimay nabigiisa in uu ka daba keeno dumar kale, uu guursado, inuu guursan dumar kale, uu ka daba keenayo dumarkiisan. Taasina waa mid. Ta saddexaad waxa weye iddakhara Allahu lahunna fi alaakhirati alkhuluud fi zawjiyati annabiy. Ilaahay muxuu ugu dibdhigay aakhiro in ay jannada ku waarayaan iyagoo ah zawjaat annabiy sala Allahu alay wasalam, zawjaatuhum fi dunya وفي الجنة muxuu ahaa alkhuluud, jannat alkhuluudna zawjaadkiisa fi dunya zawjaadkihi ayay ahayn. Arrintaa isagoo Asicdi raximah llahu fi tafsiirihi ka hadlay wuxuu yidhaahday هذا شكر الله، هذا شكر من الله لزوجات الرسول صلى الله عليه وسلم حيث اخترنا الله ورسوله والدار الآخرة، أن رحمهن وقصر رسوله عليهن، فقال سبحانه: لا يحل لك النساء من بعد. فالله قضى أنهن زوجاته في الدنيا والآخرة، فلا يكون بينهن وبينه فرقة. Wuxuu yidhaahday Asacdi: hada shukru min Allah, tani waa abaalmarin Ilaah subxaana watacaala uu abaalmarinayo ama shukri uu Ilaahay ugu shukrinayo zawjaat Nabi sal ly salam. ليش؟ لأنه waxaa weeye maxay sameeyeen? اخترنا الله ورسوله والدار، waxay doorteen Ilaahay rasuulkiisa aakhira. Kadib Ilaahayna subxaana watacaala raximahunna waqasara rasuul Allahi calayhin, Ilaah uu u naxariisto iyaga ayuu ku soo koobay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Ilahay markaas wuxuu yidhahday subxaanahu watacaala: laa yaxilu laka annisaau min bacd. Faallahu qadaa, Ilaahay muxuu amray anahuna zawjaatuhu fi dunya waalaakhira. Arrintaas ayuu Ilahi subxana watacaala uu gooyey oo ah inay ahaadaan zawjaatihi fi dunya waalaakhira, falaa yakuunu baynahuna firqa, wax farq muxuu ahaa inay kala tag oo rasuulkii zawjaadkiisa dhex imaanaya ma jirto, laa fi dunya walaa fi alaakhira. Arrintaas maxay tahay? Waa tarbiya wahidaaya qur'aaniya weeyaan. Kalaamkii muxuu ahaa Sacdi halkaasi ku dhamaatay. Waxaan leenahay markaa arrinta tani waa tarbiya iyo waa hidaaya qur'aaniya weeyaan. Oo maxay keensanaysaa tarbiyadaas iyo hidaayadaas ee qur'aaniga? Maxay keensanaya? Taqyiir طريقة التفكير، ليست مسألة كرامة بل لابد من التنازل والركود والتفكير والنظر. Maxay arrintaas keensanaysaa? Arrinta saxda ah ee qur'aanku maskaxdeena iyo cuquulkeena uu kula hadlayo waxaa weeyaan in aynu la imaano dariiqad ah muxuu ahaa fakar, oo mas'aladu maaha aanay aniga ayaa maanigu oo ina hebel ah ama maaniga saa igu tiri ama anigu sidee igu maaha karaamadii waxaas sheekadu kuma. Maxaa loo baahan yahay cashan guriga kan suusii jiro uu joogo? Maxaa loo baahan yahay? Tanaasul iyo rukuud, deganaansho, ma aragtay in arrimaha lagu xilayo tafkiir wa nadar wa caql. Wuxuu baahan yahay si muxuu caqli ku jirto iyo aragti dheer ku jiro, heedhe iyo deganaansho leh, tanaasul leh, in mashaakilkeena muxuu mashaakilna fi xayaatina zawjiya in aynu ku xallayno. Waxaynu u gudbaynaa aanay nuqta muhima oo ah aanay bacda hadihi alaayaat, dhacdadan kadib maxaa dhacay? Rasuul Ilaahay subxaanahu watacaala dardaaran ayuu la dardaarmay aanay muxuu ahaa zawjaat Nabiy sala Allahu calayhi wasalam. Weliba saasay tahayna waxaa weeyaan aayadaha dardaarankii maaha nebiga zawjaadkiisa keliya tahay, bal waxaa weeyaan inay muxuu ahaa suu Qurtubi raximah Allah fi tafsiiri ku leeyahay, wuxuu wain kaana alkhitaab linisaai nabiy calayhim sala Allahu calayhina wasalam faqad dakhala gayrahuna bilmacnaa. Arrinta tan ama dardaarankan rasuul Ilaahay subxaana watacaala zawjaadka nebiga kula dardaarmayo mid gaar u ah ma aha yani zawjaat nabiy sala Allah alay slam, bal arrintu waxay u gudbaysaa yani muxuu ahaa nisaa almu'mina, dumarka mu'miniinta oo dhan ayay dardaarankani u khuseeya u taabanaya. فهذا الكلام لزوجات النبي فقط مئة فقط مئة، بل لهن ولنساء المؤمنين من بعدهن. Aayadahani waa dumarka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayay khuseynaysaa iyo dumarka mu'minaadka oo ka imaanaya dabadooda ama bacdihinna ah. Marka muxuu yidhaahda Ilaahi subxaanahu watacaala: يا نساء النبي من يأتي منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين وكان ذلك على الله يسيرا ومن يقتلن منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لهم رزقا كريما. هذه الآيتين لبدا آيضا خاص waxay u tahay لنساء النبي صلى الله عليه وسلم. Wixii aayadaha ka dambeeyay laakiin waa caam dumarka rasuulka sal slam iyo nisaa almu'miniin. Marka labadan aayadood Ilahay wuxuu ku sheegayaa in Ilaahay uu mudaacafaynayo ajarka zawjaat nabi haddii wanaag ay la yimaadaan, ajarka inuu laban laabayo muxuu ahaa iyo cadaabka. Haddii ay wanaaga khayr la yimaadaanana Waxaa leeyahay haddii wanaag iyo khayr ay la yimaadaan inuu ajarka u mudaacafaynayo, haddii wasr ay xumaan ay la yimaadaan, waxaashaahunna inay xumaan la yimaadaan zawjaat nabiy ummahaat almuuminiin, hadday laakiin xumaan la yimaadaan in iyagana sidaas oo kale wasriga loo mudaacafaynayo. Ayib, maxay yihiin wasaaya? Alwasaaya Ilaahay muxuu leeyahay? Yaa nisaa annabiy, aayadu maxay yihiin? Dardaaranki waxa weeyaan: يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. Aayadahaas توصiyadii waxa way dardaarankii rasuul Ilaahi subxana watacaala lisaxaabati لنساء النبي صلى الله عليه وسلم. Taore maxay tahay? الوصية الأولى. الوصية الأولى waxa عدم الخضوع بالقول. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء. Haddaba waxaad ogaataan dumarka nabiga sala alla alay slam inaynan ahayn dumarka kale, inaynan la sinayn kuwa jaarkiina iyo kuwa magaalada degan ma la sinidin. Marka maxaa layniga baahan yahay? Inaad taqwa la timaadaan. Falaa takhdacna bilqowl, cadam alkhuduuc bilqowli cinda alrijaali alajaanib ila zawj طبعا. In codka ta ugu horeysa, wasiyada ugu horeysa waxaa leeyahay in aynan banaanayn inay ay codka ay muxuu ahaa jilciyaan ama muxuu ahaa ay qorqorxiyaan marka ay la hadlayaan ragga ajaanibka. Fayatmaca alladii fii qalbihi marad, kadib suunan inii damaacin ka qalbigiisu xanuunsanayo. Marka saynan xumaan laynigu damaacinba, maxaa layniga baahan yahay? Cadam alkhuduuc bilqowl. Hadalkiina markaad muxuu ahaa aad la hadlaysaan ragga, inaynan qurqurxin, inaynan si jilicsan u hadlin, inaynan muxuu ahaa jajabin. Waxaasoo dhan waxaa weeyaan qofka qalbadiisu xanuunsanayso, muxuu ahaa shidaan muxuu ahaa ka sayid caleeyay si Soomaalida tiraahdo, kaasoo kale ayaa ina damaacinaya oo xumaan muxuu ahaa inagala soo raadsanaya. Laakiin maaha micnuhu ina xataa ninku qofka ninka wanaagsan ee saalixiin inuunan ku fitno, bilcaks xataa saalixa ah hadduu shaydaanku meesha uu ka shaqaynayo, xataa ka wanaagsan ku fitnoobaya. Falidaalika maxaa lagu baahan yahay gabadha muslimadda ah, sida uu Ilaahi subxana watacaala amrayo, khayru nisaa'in mashayna cala alard, dumar kuwa u khayrka badnaaya adduunka kan yimaada, zawjaat nabi sal ly slam, suu Ilaahi subxana watacaala uga dardaarmayo, uu leeyahay qodkiina dumarka codkiina yani ha jilcinina, yani muxuu ahaa ha qurqurxinina ragga markaad la hadlaysaan. Ayuu dumarka muslimka ama gabar kastoo muslimada muxuu Ilaahay subxana watacaala ula dardaarmay. Falidaalika gabar kastoo muslimada maxaa looga baahan yahay? Cadam alkhuduuc bilqowl. Waynankii arrintan si faahfaahsan uga soo hadalnay dhacdadii nabigeena Muuse calayhi salaam markuu Madiina joogay, dumarkii halkaa wan wanaagsanaa uu kula kulmay, muxuu ahaa arrintan si fiican ayaynu markaa uga soo hadalnay. Marka maxaa loogu baahan yahay? Gabadhu inay hadalkeedu ahaado hadal kooban, micnaha iyo qasdigii rabtay inuu muxuu ahaa uu qofka gaarsiinayo, hadal badan unan ahayn, hadal aanan jajabsan, aan muxuu ahaa aanan loo baahnayn inuunan ahayn, hadal kooban micnihiina lagu gaarayo oo muxuu ahaa codkiisa nabrada soodkeeda waadix uu ahaanayo. Ma aha micnuhu inay si adag ay u hadasho, la, waxaa loo baahan yahay ictidaal, inaynan jiljilcin oo muxuu ahaa ayna qurqurxin codkeeda iyo hadalkeeda iyo nabrad sawdkeeda. Ma aha si adag oo de sida rag way hadlayaan oo kale, laana ina gabadha yani arrintan codka ah, ina codkeedu uu quruxsan yahay gabadhu waa dabeecad ama waa khilqaad uu Ilaahi subxana watacaala uu ku abuuray. Ee waxaa laga hadlaya waxa weye wixii in ziyaado lagu sameeyo, lasii qurqurxiyo oo muxuu ahaa ayaa laga hadlaya. Marka maxaa loogu baahan yahay? Kalaam mawsuun ah oo aanan muxuu ahaa naqam iyo waxba aanan lahayn, Shaki iyo xumaanna aanan soo jiidanayn inay gabadhu ay ku hadasho. Taas waa mid. Alwasiya athaaniya waxaa weeye aliqraaru fi lbuyuut, waqarna fi buyuutikuna walaa tabarujna tabaruj aljaahiliya. Aliqraar fi lbuyuut maxaa laga wadaa? Waxaa luzuum albeyt wa cadam alkhuruuj minh, guriga inay gabadhu ku nagaado, aynan ka bixin. Hadday markaa ay dantu ku kalifto inay baxday, daruura inay u baxdo, daruura, wax daruuri ah in ay u baxdo oo maslaxad keensanaya, dan maslaxad waxay maslaxadii dan ugu jirto inay u baxdo. Hadday markaas ay baxdo, ay dantaasi ay ku kalifto inay baxdo, maxaa lagu walaa tabarujna tabaruj aljaahiliya. Haddaba markaad baxdaan haa tabarujina, tabaruj isqurxin hala imaanina sida tabarujka jaahiliyada aluulaa. Oo maxaad ilaashataan? Xijaabkiina sharciga ah, siduu Ilaahi subxaana watacaala iyo rasuulkiisu ayna amreen in aynu xijaabkii sharciga ahaa aynu ilaashano. Oo wixii isqurxintii hadda mushkiladda waxaa weyan xijaabkii baa la qurxinaya, waxaa lagu leeyahay cabaayad qurux badan, cabaayad qurux badan, wakaanama cabaayaddu inay tahay yani muxuu ahaa toobay gabadhu isku qurxinayso, bal inuunan xijaabba unan ahayn. Sitrigii meeshii buu ka baxay, sitri lagama hadlayo. Waxaa laleeyahay cabaayado qurux badan, cabaayad baa la xiranaya, cabaayad waa inay qurux badnaataa. Quruxdaas maxay tahay? Waa ziina weeyaan, tabaruj weyn, wuxuu Ilaahay raali ka yahay. Meeshii satrigii iyo qasdigii laga lahay, niyaddii baa ka baxday. Xataa niyaddii, xataa haddii astur ay tahay, qasdigu hadduu yahay cabaayad qurux badan inaan qaato, maaragtay, dadka soo jiidanaysa, qasdigii satrigaa meesha uu ka baxay. Niyaddii markaa khalal baa ku jira niyaddii. Camalkuna inuu wanaagsanaado waxaa muxuu ahaa asaas ka ah niyadda ka ah, niyadda asaas ka ah. Waxaa ku dheer makeup wejigii. Waxaa la yidhi wejigii waa la isku khilaafsan yahay, culimada isku khilaafay. Culimada qaar waxay leeyihin waa waajib, walow ana aniga yani aan arko inay waajib, yani adilat wujuubka wejigiina gabadha qarsato inuu adilat alwujuub inay xoog badantay, laakiin waa masale khilaafiya baa la yidhi ba. Laakiin waxaanan culimadoo dhan ay isku raacsan yihiin oo aanan khilaaf ka taagnayn, haddii wejigaa la qurxiyo oo makeup up iyo muxuu ahaa yani kalaro iyo wax lagu qurqurxiyo iyo mikiyaaj waxaas lagu qurxiyo, waxay dumarku isku qurxiyaan, ay gabadha soo baxdo, waa tabaruj weeyaan. Inay gabadhu marka wejigeeda qariso waa waajib weeyaan marka, leanna waa tabaruj, waayo khilqadii abuurkii waxay korka ka maraysa gabadha wax qurxin ah oo dadkii soo jiidanaya, ma garatay? Marka inay qarsato wejigeeda waa waajib. Waxaa ku dheer catarkan iyo marsanayo, kabahan dhaadheer, xijaabkii waana waxaasoo dhan waa tabaruj aljaahiliya aluulaa. Yani bimacnaa qofka sidaas gabadha saa u tabarujta oo iyadoo kaamil ziinatiha usoo baxda, banaanka usoo baxaysa, maxay samaysay? Waxay la timid dhaqan jaahili ah. Waa jaahilad weeyaan, jaahilad weeyaan. Weligeedba shahaadooyin iyo cilmi iyo macrifo iyo aqoon waxay doontaa haysato, waa jaahila. Gabar tabaruj la timaada suu Ilahi subxaana watacaala dumarkii hore, sidoo kale dumarkii hore qabla alislaam ayaa waxa saas samayn jiray. Marka alkhulaasa fi hadihi alwasiya maxay tahay? Gabadha muslimadda maxaa loo baahan yahay? Aliqraar muxuu ahaa fi lbeyt, ricaayat alawlaad, yani ihtimaam bilbeyt, inay ciyaalkii ilaashato, gurigeedii ilaashato, muxuu ahaa jamaalkeedii iyo quruxdeedii Ilaah subxana watacaala uu siiyey ee ilaaliso, ku ilaaliso xijaabka, muxuu ahaa iyo satriga ay ku ilaaliso. Hadday dantu ay ku kalifto inay baxdana, xijaabkii sharciga ahaa ay ilaaliso. Laakiin arrimahan hadda dadkii lagu ibtileeyey oo ah gabdhihii guryihii loo diiday, banaan ay rabaan inay joogaan, yani u baxayaan, yani waxyaabaha ibtilooyinka maqaahi kafayada in shaah laga soo cabayo, qaxwo laga soo cabayo, maqaahida loo bax laga soo cashaynayo, laga soo suuqyada la iska aadayo bilaa macna, maanta dhan suuqa lagu wareegay, waxaasoo dhan waxaanan dan ku jirin weeyaan. Kadib waxaa mar haddii dantii ay ka baxday, maslaxadii ka baxday, mafsada unbaa meesha imaanaysa, mafsado ayaa meesha imaanaysa. Rasuulku sala Allahu alayhi wasalam wuxuu ku leeyahay xadiid: sharu nisaa'ukunna almutabarijaat almutakhayilaat wahuna almunaafiqaat. Sharu nisaa'ikum, xadiidka waxaa saxiixeeyey Albani. Wuxuu yidhi sharu nisaa'ikum, rasuulku sala Allahu alay wasalam, waxa weeyaan dumarkiina kuwa ugu sharka badan waxa weeyaan almutabarijaat, waa dumarka isqurqurxiya, almutakhayilaat, yani kibir iyo muxuu ahaa iyo markay suuqi marayaan si kibir ku jiro oo soconayo, Muxuu ahaa mutabarijaatna quruxdoodii banaanka ay keenayaan, muxuu ahaa bal iska badaayo quruxdoodii, qurux intay ku daraan banaanka usoo baxaya. Kuwaas rasuulku muxuu ku tilmaamay? Huna almunaafiqaat, waa munaafiqaat weeyaan. Nifaaquna waxaa weeyaan qofka muxuu ahaa xumaantana qarsanaya, wanaagna muujisanaya. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay ku tirahdo waan asturanahay, waan xijaabnahay, laakiin wax xijaababa agteeda inuunan oolin, wax xijaab lagu tilmaamo inuunan agteeda oolin. Wuxuu leeyahay takmilat alxadiid: laa yadkhulna aljanna, muxuu ahaa jannada ma gelayaan, ilaa mithla alquraab alacsam. Quraab alacsam, alquraab waa nooc min anwaac shimbiraha, nooci kamida weeyaan. Alacsamna waxaa weeyaan ama baalkiisa cad baa riwaayo kalena waxaa laleeyahay waa lugihiisa cad, yani wax quraab aanan shimbir aan si naadir ah loo helo, yani waa adag tahay gabadhaas inay bimacna alxadiid gabadhaas sidaas ku dhaqantay iyadoo mutabarijaat ah oo inay banaanka u baxaysa, waa adag tahay si ay jannada ay ku gasho. Saxaxu Alalbani. Marka arrintu wax fudud maaha, akhawaati alkariimaat. Ilaahay subxaana watacaala hayna xifdiyo, ilaahayna barakeeyo dhammaantiin. الوصية الثالثة: وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله. Waxaa la yidhi وأقمنا salaada ooga, وآتينا الزكاة sakada bixiya, وأطعنا الله ورسوله. Waxaa lala hadlayaa khayru nisaa. Ilaahay subxaana watacaala kula hadlaya khayru nisaa, dumar dad dumarka ugu khayrka badnaa oo qaa'imaat ah oo saa'imaat ah, tukanaya salaadii, tukanaya, soomaya, zakadii la baxaya, zawjaat nabiy sala Allahu calayhi wasalam ayuu Ilahay leeyahay. Markaasuu weliba ku adkaynaya, waa adkayn weeyaan, bimacnaa maaha micnuhu may tukan jirin, way tukanayaan bas, laakiin waa lagu adkaynaya: aqimna salaata wa aatina zakaat. Marka arrintan waxa weeyaan waxaynu ka qaadanaynaa alictinaa manzilat asalaat. Waynakii soo marnay Maryam: waquntii lirabbiki waqnutii maca alqaanitiin, warkacii wasjudii. Ilaah subxana wataala markaa sujuuddii alqunuut waxa weeyaan طول الركوع والقيام والسجود weeyaan. Aayadahana sidaas oo kale ay waxaynu u adkaynayaan Maryam suu Ilaahay subxaana watacaala ugu adkeeye. Yani aayadahana sidan oo kale Ilaahay subxana watacaala zawjaat nabiga ugu adkayn salaadii xilligeedii inuu dayacnaato, yani arkaanteedii lala imaanin, waajibaadkeedii, shuruudeedii aan lagala imaanin, iyo jamiic faraa'id addiin sidii zakadii iyo وبالإضافة وأطعنا الله ورسوله, daacadii Ilaahay tii rasuulka oo laysku daray. Marka waxaa weeyaan wasiyadaba salaadii weeyaan, aqimna asalaata waati ama faraa'idkii oo dhan. Ayib, الوصية الرابعة maxay tahay? واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة. Waxaad sheegtaan guryihiina yani waxa lagu aayaadka lagu xusay Ilaah subxana watacaala kusoo dejiyo, walxikma sunnada weyn, sunnata rasul, xadiidka rasuul sala Allahu alay wasalam. Asacdi raximah llah wuxuu leeyahay في معنى هذه الآية markuu ka hadlay wuxuu leeyahay: اذكرنا يشمل ذكر لفظه بتلاوته. اذكرنا آيات الله markuu Ilaah leeyahay واذكرنا في بيوتكن ما واذكرن ما يتلى في بيوتكن، waxaa laga wadaa qur'aankii weeyaan. Waxa weeyaan ذكر لفظه بتلاوته, in qur'aankii la akhriyo oo lafdi ahaan lagu akhriyo. طيب، وذكر معناه بالتدبر والتفكر, يعني macnihiisii, tafsiirkiisii, tadabburkiisii, tafakkurkiisii in lala imaado, واستخراج أحكامه وحكمه, iyo in laga soo baxo axkaamtiisii, la barto, muxuu ahaa in lagu tadabburo, lagu tafakuro, iyo ذكر العمل bihi وتأويله, iyo in lagu camal falo. Idan waa saddex wax: tilaawat alqur'aan والسنة وسنة سنة الرسول صلى الله عليه وسلم. Talabaad النظر معاني القرآن والسنة ودراستها. Talabaad maxay tahay? Macaaniga qur'aan dib lagu noqdo, la barto, lagu ta'amulo, والاستهداء بهديها, iyo hadyigiisii in la raaco. الثالث waxa weyn العمل المترتب عليه, iyo in lagu camal falo waxii camal muxuu Ilaahay amar in lagu camal falo, ويكون الاشتغال بكيفية تطبيقها, kadibna lagu inshiqaalo sidii loo تطبيقin lahaa. هذه الوصايا الأربعة, afartaa wasiyadood ayuu Ilaah subxana watacaala kula dardaarmay zawjaat nabiy sala Allahu calayhi wasalam. Haddaynu aynu faa'iido kala soo baxno aayadahan, mas'aladan afartan wasaay ama muxuu ahay wasiyooyinkan ama dardaarooyinkan Ilaahay kula, haddaynu dib u eegno, yani si talax dheer u eegno, waxaynu arkaynaa in ay Yihiin cilaaj, ay yihiin cilaaj likulli mushkila taxsul fi xayaat azawjiya. Mushkilad kasta oo dhacaysa, dhacda bayna zawjayn dhacda, inay arrinta tan xal ay u tahay wasaaya. Yani bimacnaa gabadha muslimadda dardaarooyinkan la timaado ku dhaqanta, gabadha muslimadda muxuu ahaa diinteeda ilaashata iyo xijaabkeeda ilaashata, yani gurigeeda ku sugan, yani muxuu ahaa cibaadadeediyo muxuu ahaa muxuu ahaa ilaashanaysa iyo Ilaahi subxana watacaala ku amray. Muxuu ahaa gabadhaas waa adag tahay gurigeedaas, gabadhaa waxaa samaynaysa gurigeeda in mashaakil iyo dhib ay yimaadaan. Ilaahi subxaana watacaala ayaana ku xifdinaya bihaa bise iyadu u xifdisay Ilaahay iyo diintiisa say u ilaashay, ayuu Ilaahina subxaana watacaala u ilaalinayaa, mashaakil iyo dhib oo dhan uu kaga ilaalinaya. Marka wasaaya wasiyooyinkan ama dardaarooyinkan maxaanu dhihi karnaa waa mawaanic lilmashaakil. Yani waxaa weeyaan saas ayaan rajaynaya insha Allah. نقطة أخيرة إنه كهدلينا waxaa weeyaan ama qabla الأخيرة الشيطان. Meesha tan الشيطان والمشاكل الزوجية قصة واقعدا شيطانku door ma ku lahaa? Hadal ma laha, door buu ku lahaa. ولذلك الله سبحانه وتعالى wuxuu leeyahay: إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. الرجس في الآية maxaa weeyaan? والشيطان weeyaan, لأن الشيطان هو أساس المشكلة. بل iskaba daaya, maqsadkiisa ugu muhiimsan ama hadafka ugu weyn uu shaytaanku leeyahay waxa weeyaan التفرقة بين الزوجين. ولذلك حديث جابر رضي الله عنه wuxuu leeyahay rasuulka صلى الله عليه وسلم leeyahay: إن إبليس يضع عرشه على الماء ثم يبعث سراياه، فأدناهم منه منزلة أعظمهم فتنة. إبليس، xadiidka Jaabir wuxuu leeyahay rasuulka صلى الله عليه وسلم إبليس carshigiisa ama kursigu على الماء ayuu ka dhigaa, يعني يجعل عرشه على الماء. Kadibna muxuu sameeyaa? Wuxuu diraa ciidamadiisii ayuu dirayaa, qaarba meel buu diraa. فأدناهم منه منزلة, ka ugu dhow manzila uu soo dhoweeyey waa maxay? أعظمهم فتنة, ka ugu fitnada badan. Marka lasoo noqdo, midkuu soo dhoweeyo hoosta soo gashada waa kuma ka ugu fitnada badan? Faman huwa أعظمهم فتنة? Haddaba waay ka ugu fitnada badani? Maka muxuu ahaa dad isku dirayba ama maka dad muxuu ahaa diinti ka may? Waxaa weeyaan suu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu sheegayo, waxaa weeyaan xadiidka muxuu ahaa يجي أحدهم فيقول فعلت كذا وكذا ما صنعت شيء. Mid baa imaanam kas dhahay waxay waxaasan samey. Markay yimaadaan soo noqdaan ciidamadiisii, mid baa hadla, wuxuu dhahay waxay waxaasan sameeyey. Wuxuu dhahay waxba maan samaynin, dib u noqo. Mid kale wuxuu dhahayaa ما تركته حتى فرقت بينه وبين امرأته, ma aanan daynin sidaan ku waday waday ilaa isagiyo xaaskiisii ay kala tagaan. Kaas muxuu samaynayaa? فيدنيه منه, kaasuu soo dhaweysanayaa, ويقول نعم, adiga weeyaan kaloo baahan yahay, adiga weeyaan. Kadibna فيلزمه أن يعانقه. Marka arrinta tan markuu arko shaytaanku dhib yar inay labadii qof dhex miyaadeen, labadii qof isqabay, muxuu samaynayaa? Hal mar ma soo boodi, khutuwaat arrintii ayuu bumbuuninayaa, maskaxdii qofkii ayuu qisas iyo waxaanan jirin maskaxdiisii ku shubaya, muxuu ahaa ilaa uu arrinta uu gaarsiiy dab dab suu dab yar tartiib intuu hoosta kaga shido ilaa arrintu ay gaadho meel aanan xal aanan loo gaarsiinin. Bal waxyaalaha cajiibka ya akhawaati alkariimaat, yani markuu ka sheekeynayay Ilaah subxaana watacaala muxuu ahaa suurat Albaqara sixirka uu ka sheekeynay, aayaadka ka hadlaya, wuxuu yidhi: فيتعلمون منه ما يفرقون به بين المرء وزوجه. Yani sixirka waxyaalo badan baa loo isticmaalaa, baynamaa qof la dilay oo kalaa loo isticmaalaa, marad baa loo isticmaalaa, qof maskaxdiisa lagu ciyaaraa loo isticmaala, maskaxdiisa la baabiyo, la burburiyo, qof dhaqaalihiisi la burburiyo. Bal Ilaahay wuxuu xusay waxa ugu weynay meeshaas ay ka shaqaynayeen kuwa saxaradii waxaa weeye fayatacalam way ka baranayeen yani shayaadiinta ما يفرقون به بين المرء وزوجه, yani wax ay ku kala kaxaynayeen laba qof oo isqaba, yani sixirkaas ayaa ugu dhib badnaa. Marka mas'aladu wax yani wax fudud ma aha. Bacdeen shaytaanku khatawaat buu yimaada, tartiib tartiib, hal mar ma soo boodayo. Marka maxaa laynooga baahan yahay inagoo ka faa'iidaysanayna qisaskan iyo qisaska kaleba?
In aynu shaytaanka kaydkiisa iyo sharkiisa iska ilaalino, ka cawdi bilaysano, muxuu ahaa afkaartan iyo wasaawiska iyo wuxuu qofka maskaxdiisa ku waxaynay su arrintuu siyaasiin laga cawdi bilaysto. Xalka arrintaas muxuu noqonayaa? In aanan fursad la siinin oo Ilaahay laga magan galo sharkiisa, yani muxuu ahaa iyo dhibtiisa, in Ilaahay subxaana watacaala laga magan galo, aanan fursadna aanan la siinin. Gabadha muslimadiina inaanan fursad siinin nafteeda, sawaan kaanat fi tabaruj ama cibaada daro ama waxaasoo dhan. Shaydaanku wuu hagaajinaya, waxaas wuu hagaajinayaa inay baxdo, inay isqurxiso, inay salaadii muxuu ahaa inayna waqtigeedii tukan ama inay la imaanin ama sidii loo rabay inuu la imaan. Waxaasoo dhan markay iskorkoraan uu shaydaanku buunbuuniya, wuxuu gaarsiinayaa heer aynan arriminteedu aynan xal aynan gaaraynin. النقطة الأخيرة walaalayaal aynu wasiyada ka qaadanayno waxaa weeyaan majaalis النساء, sida loo baahan yahay inay ahaato kulamadeenu markaynu meel ku wada kulanno. Dumar haddaynu nahay, markaynu meel ku kulanno, sida laynooga baahan yahay iyo waaqicaynu siduu yahay, maxaa laynooga baahan yahay? Sidaas ay aayaadku inoo tilmaamayaan heedhe inuu ahaado majaalistana majlis dikr, yaa ima inaanu khayr isku sheegnayno, yaa ima inaanu khayr isfarayno, yaa ima inaanu khayr baranayno, cilmi naafic iyo aynu baranayno, yaa ima inu dad muxuu wanaag aynu ka shaqaynayno iyo maslaxa iyo muxuu ahaa iyo almuhim majlis khayr leh inuu ahaado. Haddii majliskii uu noqdo majlis shar, luxmaan ay taallo heedhe, in aynu ka ictizaalno, aynu ka fogaano. Walaa shak, yani sida shaki la'aan ah, zamankan aynu joogno fitankii ay bateen, majaaliskeenu muxuu yahay? Laa xukum axkaam shariica lagu bartaa, walaa diin baa lagu bartaa, walaa xataa aadaab islaam baanan olin, dhaqan islaam uu leeyahay. Muxuu ahaa وكأنما إن أي يعني muxuu ahaa aynan ahaynba wadiifadeena, baynama inay wadiifada xaqiiqiga loo baahan yahay gabadha muslimaddu inay tahay waxa weeyaan in majaaliskoodu, majliskeedu inuu ahaado sida ama buyuutihim ama majaalistoodu inay ahaato sidan Ilaah subxaana watacaala oo amray guri lagu xusayo Ilaah subxaana watacaala iyo xikmadiisa iyo aayaadkiisa iyo lagu baranayo iyo lagu camal falayo. Mas-uuliyad weeyaan, waa wadiifa weeyaan gabar kasta muslimada saaran. Bal waxa weeye waaqici waxa weeyaan majaaliskeeni waqtigii wuxuu ku dhamaaday qiil waqaal iyo xan iyo xasarad iyo damb iyo macaasi la kala siyaadsado. Muxuu ahaa, Allahu mustacaan. Ilaahay subxaana watacaala ayaynu khayr weydiisanaynaa. Marka maxaan halkan nafteedii jamiic maaha, muxuu ahaa, suu Ilaahay subxaana watacaala inoo dardaarmay, nafteedii dhammaan gabdhaha walaalahay maxaan kula dardaarmayaa wasaayigan ama dardaarmooyinkan Ilahi subxana watacaala kula dardaarmay zawjaat nabi sal salam iyo nisaa almu'minaat in aynu ku dhaqanno. Ilahi subxaana watacaala wuxuu leeyahay khaasatan majaalisteena inaynu ilaalino, xumaanka ilaalino, majliskaynu ognahay khayr inuunan ku jirin, xumaan iyo shar aad kala soo kulmaysid, inaanad tegin, aad ku gaabsatid gurigaaga ayaa loogaga baahan yahay gabar kastoo muslimada. Rasuulku sal alla alay slam wuxuu leeyahay: maa min qawmin yaquumuuna min majlisin laa yadkuruuna Allaha fiih ilaa qaamuu calaa mithli jiifati ximaar, walciyaadu billah, wakaanahum lahum xasra. Ma jiro qowm buu ku leeyahay rasuulku sal slam majlis inta iskugu yimaada Ilaah subxana watacaala aanan ku xusin ilaa waxay ka kacaan sidii uu u kaco maxaa ahayd meel sidii uu yaalo bakti dameer, walciyaadu billah, wakaana lahum xasra, muruga ayaana arrintaa ka dambaysa. Xadiid kale wuxuu leeyahay oo ma ijtamaca qowmun yadkuruuna Allah ilaa xafathum almalaa'ika. Ma jiro qowm Ilaahi subxaana watacaala isku ururay, meel iskugu yimaado, Ilahi subxana watacaala ku xusaya. Xuskuna saynu sheegnay waa afartan waxaynu soo sheegnay, waa saddexdii wax: ama cilmi la baranayo, yani muxuu ahaa, yani qiraa'atan iyo akhris tilaawati lafd alqur'aan ama xadiid rasuul sal slam, ama isagoo la baranayo, lagu tadabburayo, lagu tafakurayo ama lagu camal falayo. Dikrigaas meeshuna majliskaas walacala majliskeenana Ilahay waxaan ka rajaynaya majliskaas khayrkaa u noqdo. Majliskaas muxuu leeyahay? Ma jiro buu yidhi Ilaahi rasuulku sal ly slam, ijtamaca qowmun yadkuruuna Allaha ilaa xafathum almalaa'ika. Ma jiro dad meel intay iskugu soo urureen Ilahi subxana watacaala ku xusay ilaa mooyane xafathum almalaa'ika, malaa'igta ayaa muxuu ahaa haraysa, wanazalat calayhim asakiina watakhshaahum alraxma, naxariis baa kusoo degtay degnaansho, wadakara Allahu Fi man cinda ilaahina wuxuu ku xusaa dadkaas fi man cindahu, fi cinda almalaa'ika, agtiisa wixii ahaaday ayuu Ilaah subxana watacaala ku xusaa. Marka maxaa laynaga baahan yahay, khawaati alkariimaat? Majaalisteena inaynu ilaalino, muxuu ahaa, adaabta islaamka iyo dhaqanka la imaano, mashaakilka gurigeena iyo xayaatna zawjiya khaas ay ahaato, in aynu qudwo aynu ka dhigano. Wanaka liqaaga ugu dambeeyay maanta joogno, qasaska faraha badan aynu soo qaadanay fi khilaal 10 muxaadaraat oo 11 muxaadara aynu kusoo qaadanay, kulligood qudwa ayaynu ahayn dumarka wan wanaagsan, zawjaat nabi sal ly salam, muxuu ahaa iyo muxuu ahaa iyo dumarka Ilaah subxana watacaala kitaabkiisa kulligood qudwa weeyaan, qudwa ayaynoo yihiin. Bal dhaqankaas ay leeyihiin gabdhahaas, muxuu ahaa, Ilaah subxana watacaala kitaabkiisa uu ku xusay, dhaqankay la yimaadeen in aynu la imaano, inaynu ku dayano, in aynu muxuu ahaa aynu ka dhigano tilmaamo iyo tusaale aynu ka dhigano, sida Maryama bint Khata, Maryam bint Cimraan iyo um iyo hooyadeed iyo gabdhihii wanaagsanaaye, muxuu ahaa, sheekhii wanaagsanaa u dhalay nabiga Muuse calayhi salaam la kulmay, bizawjaati nabiy وغيرهم. كل مجتمع راقي ah wanaagsan waxayna waxa weeye mujtamac akhlaaqi dhaqan wanaagsan leh weeyaan, muxuu ahaa, la yimaada. Mujtamac kastoo kor u kacay oo hagaagay waxa weeyaan mujtamac akhlaaqi dhaqan wanaagsan iyo diin leh. Kul mujtamac hoos u dhacay, qiimihiisa hoos u dhacay, waa kulli mujtamac akhlaaqdiisii fasaaday, diintiina ka fogaaday, ilaahayna ka fogaaday. Ilaahay saas wuu leeyahay: wadkurna maa yutlaa calaykuna fi buyuutikuna min aayaati illahi walxikma in Allaha latiifun khabiir. In Allaha kaana latiifan kabiira والحكمة إن الله كان لطيفا كبيرا. عفوا. أن أخواتي الكريمات، لقاء كلن كيني مانتا محاضرتين انتاس أهي كويكاتي، وبها نختم دروستين امتحانها أي سعودي التربية القرآنية أي كسابسنا. إلهي نعم كرجينا إن شاء الله كنا ما كله أو خير بدن إن كوف فايديسنين إنه إلهي سبحانه وتعالى إنه فضوضيو. أسأل الله العظيم أن يجعل عملكنا هذا ثقيلا في موازين حسناتنا، وأسأل الله العظيم أن ينفعنا وإياكم بكتابه، وأن يجعلنا وإياكم أهل القرآن الذين هم أهل الله وخاصته. أسأل الله تعالى أن يفقهنا وإياكم في الدين، وأن يعلمنا وإياكم تأويل القرآن وفهمه وفهم مقاصده ومقاصد قصصه، وأن يرزقنا العمل به جميعا. اللهم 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 إنك أنت لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء، ونحن عبيدك وبني عبيدك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك، لا ملجأ ولا منجى منك إلا إليك. اللهم ادفع عنا البلاء والبراكين والزلازل والمحن وجميع الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نستودعك جميع المسلمين والمسلمات، اللهم احفظهم وأنت خير حافظ، اللهم كن لهم فليس لهم رب سواك يعينهم ويحفظهم. أخواتي الكريمات، نختتم هنا، استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، وهذا سبحانك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.